Maalmihii u dambeeyey waxaa shabakadaha internetka si weyn u qabsaday dood kulul oo mala awaal ah oo ku saabsan khilaaf ama dagaal u muuqda mid aan suurtagal ahayn inuu dhaco. Mowduuca ugu kulul ee doodan oo daqiiqadba maalinta ka dambaysa cirka isu sii shareeraysa ayaa ah: yaa ku guulaysan lahaa haddii ay isdilaan 100 nin iyo hal daanyeer oo nooca goriilaha loo yaqaano ah? Fikradda ku saabsan doodan waxaa barta X ku daabacay Dream Casney Mayg oo qoray. Qoraalkaasi ayaa helay falcelin badan, isaga oo gaadhay 217.2 milyan ah, 7.6K ama comments ah iyo 190 likes ah. YouTuberka caanka ah ee Master Beast oo caan ku ah tijaabooyinkiisa gaarka ah ayaa faallo uu ka bixiyey arrinkan, isaga oo la yaaban ayaa sheegay inuu raadinayo 100 nin oo ka qayb qaata dagaalkan. Maalqabeenka Elon Musk oo ka falceliyey qoraalka Master Beast ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dagaalkaasi ka qayb galo. Dadka ayaa si weyn isugu maandhaafsan natiijada kama dambaysta ah ee dagaalka, iyadoo qaar badan ay ku andacoonayaan in guruulaha uu ku guulaysan doono dagaalka. Qaar kalena waxa ay u muuqataa inay qabaan in 100-ka nin ay ku filan yihiin inay ka adkaadaan hal guriile. Isticmaalayaasha X qaarkood ayaa kalsooni ku qaba in xirfadda iyo maskaxda 100-ka nin ay hubaan inay ka adkaan karaan halka guruule, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin aabbayaasheen waxay ugaadhsan jireen shabeel ilka bir ah leh. Haddaba sidee ayaa ay kula tahay, yaa ku guulaysan karaa haddii ay isdilaan ama ay dagaalamaan 100 nin iyo hal guruule? Mase ka qayb geli lahayd adigu dagaalkaasi?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.